الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada diinta. Xalqadan iyo xalqadaa soo socda, insha Allahu tacaala, laba saddex xalqadood ee soo socda, waxaan jeclay runtii inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah oo dadka in badan runtii ay sahashadaan, ay fudaydsadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa wax weyn ka ah. Arrinta taasi waxa weeyaan adulm, dulmiga weeyaan. Walaalayaal, dulmiga marka la tacriifinayo, waxay Carabta ku tacriifiyaan oo waxay yidhahdaan wadcu shayi fii gayri mowdicihi sharciy. Arrinta in meesheeda sharcigee saxa aan ahayn waa marka arrinta la dhigo meesha aan meesheedii sharciga ahayd ee saxa ahayd marka la dhigo arrinta, taa waxaa loo yaqaanaa dulmi. Dulmigu, walaalayaal, waa sifooyinka sifooyin ugu xun weeyaan, waayo waxa weeyaan waa xaqgudubba qofka baniadamka xuquuqda ku xaqgudbayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka baniaadamka ah wuu ilaaliyey naftiisa iyo xuquuqdiisa ayaa Ilaahay jala wacalaa qof walba uu ilaaliyey. Marka dulmigii xuquuqda uu ku dhaco, waxa weeyaan qofka baniaadamka waxaa ku dhacaya dee dhibaata ku dhacaysa. Taasna Ilaahay subxaana wa tacala arrimuhu raalli ka yahay maaha. Qofka markay dulmigii ay ku dhacdo, inta badanna dulmigaasi qofka wuxuu ku dhaca qofka daciifka ee caajiska ama yani aan waxba iska celin karayn ama aan waxba iska aan yani waxba celin karayn, qofkaasa inta badan dulmigu ku dhacaa. Taasi markaa dulmigaasi yimaado, qofka baniadamka tahdiid buu ku sameeyaa reerkiisii, qoyskiisii, mujtamaciisii, fuqur iyo dayaac iyo halaag iyo dhibaatooyin fara badan ayuu u jideeyaa oo dariiqeeda usoo maraa. Arrimaha aawadood Rabbi subxaanahu wa tacaala dulmigii uu taxriimiyey. Qofku wax allaale diintiisu waxay doonta ha noqoto, madhabkiisu wuxuu doona ha noqdo, jinsigiisu wuxuu doona ha noqdo, cirqigiisi iyo asalkiisi iyo meeshuu kasoo jeedaa meesha doonto ha noqoto, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun. Hamoodin Ilaahay subxaana wa tacala inuu kasii jeedo oonu arkayn, aanu la soconin waxa ay samaynayaan daalimiintu. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala yuakhiruhum, dib buu uga dhigay maalin indhuhu soo bixi doonaan ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu dib u dhigay. Taasi waa cuquubada qofka baniadamka uu aakhire ka helayo. Adduunyada tanna Ilaahay subxana wa tacala cuquubooyin fara badan ayuu qofka daalimka u soo dedejiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axaadiidta iyo ayadu runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Xadiis baa jira qudsiya mashhuurka, xadiiska mashhuurka, xadiis fi Saxiix Muslim iyo Tirmidi iyo Ibni Maajah, xadiis Abi Dar radi Allahu tacaala canhu, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, Ilaahay subxana wa tacala isagoo ka warinaya baa Rabbi wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga naftaydii baan ka xaaraantinimeeyey, wajacaltuhu baynakum muxarama, idinka dhexdiinana waan ka dhex xaaraantinimeeyey, falaa tadaalamuu. Rabbi subxana wa tacala xadiidka qudsiga wuxuu inoo sheegayaa dulmiga khatarta uu leeyahay iyo in Rabbi subxaanahu wa tacaala khaaliqu lkowni kuleh uu naftiisa dulmigii ka xaaraantinimeeyey. Markuu Rabbi naftiisa dulmigii ka xaaraantinimeeyey ayuu yani bitabaciya haddana ka xaaraantinimeeyey dadkii dhexdooda in iyaguna isdulmaan ayuu ka xaaraantinimeeyey. Falaa tadaalamuu buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, waa yani waa iska ilaaliya inaa isdulmidaan. Taasi marka waxay daliil kuugu tahay, culimadu yidhahdeen, altaxriimu alabadiyu lidulm, dulmigaas inuu taxriimtiisu taxriim mu'abada oon ka soo noqoshiya ka hadal lahayn inay tahay. Ciqaabta qofka dulmiga la yimaada, ama adduunyaha ha noqoto ama aakhira ha noqoto, waa mid aad iyo aad u weyn. Xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, xadiid Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canh, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, qaala wuxuu yidhi: ittaquu dulm, war dulmiga iska ilaaliya oo ka baqa, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaamaha. Qofna mugdiga ma jecla. Maqsinka haddii leerkiisa la baktiya, waxa laga yaba inaad ka cararto. Famaa baalika yani maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee banka weyn la joogo, ee qofka bani aadamka uu cararayo, uu baqanayo, oo talma jannaad geli ma naar baad geli, Ilahay miyuu dembigaaga dhaafi mise waa lagu fadeexadayn oo khaladkaaga iyo xumaantaadi iyo falxumidaadi iyo waxaad qarinaysay wixii kaleba ayaa banka lasoo dhigi doonaa, ayaad ka adigoo ka baqanaya oo la ordayo, nebi weliba leeyahay: Allahuma sallim, Allahuma sallim, Ilaahu nabadgeli, Ilaahu nabadgeliyo, Ilaahu nabadgeliyo. Markaasuu Ilahay nabigu wuxuu alayhi salaatu: fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Qiyaamaha dhibaatadii kale ayna haysatee, ma dulmi aynu haddana gallayn adduunyadii ku galno ayaa aynu diyaar u nahay haddana in kaana mugdi kale oo mugdiyadan kale aynu arkayno ku kasii daran inuu inagu dhaco, qofna diyaar maaha, la iska ilaaliyo.
Wataqu shuxa buu nabigu alayh salatu wasalam xadiidkiisa isagoo dhammaystiraya. Shuxa, gacan adayga iyo bakhiilnimadana iska ilaaliya. Bakhiilnimadaas ama ha noqoto tan sadaqada qofka uu diiday inuu bixiyo, ha noqoto qofka baniaadamka inuu ka bakhaylo inuu waajibaadka iyo waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala uu ku amray inuu bixiyo uu diido inuu bixiyo, xuquuqda Ilahay ha noqoto ama xuquuqda aadamiyiinta, labada midba. Fa ina shuxa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ahlaka man kaana qablakum. Shuxgaasi iyo maarata gacan adaygaasi tay doonto ha noqoto wuxuu halaagay buu yidhi Ilaahay subxaan, wuxuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, wuxuu halaagay ummadihii idinka horreeyey. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum, wuxuu ku qasbay oo ku yani u jideeyey inay gowracaan, istilaan, dhiigooda qubaan, wastaxallu maxaarimiyey, maxaarimtoodana inay xalaalaystaan oy dee xumaan iyo foolxumo ula kacaan. Dulmigu walaalayaal dhiig buu qubaa. Dulmigu walaalayaal maxaarimta Ilaahay subxana wa tacala xaaraantinimeeyey tahay layska ilaaliya maxaarimta Ilaahay subxaana wa tacala, oo qofku wiqaaya iyo xaajis uu u yeelo ayay inoo furaysaa. Dulmiga ayuu furaya, walciyaadu billah. Dacwada ayaa in laga aqbalo, lainoo ajiibo ayaa ay arrintaasi naga ilaalinaysaa. Qofka haddii uu daalim noqdo, dulmi la yimaado, qofkaasi qof mustajaabu dacwa ama noqdo. Habeen imaan yaa rabbi, yaa rabbi, Ilahay kanaysa, Ilahay kanaysa, laakiin waxa cid alla cid jawaabaysa iyo wax alaale wax wixiisa laga aqbalaya haba yaraatee ee ma jirto. Markaa dacwada ayaa dacwadii uu ducaysanayay ayaa la aqbalay. Roobkii soo da'ayeyba asbaab dulmigu wuxuu ka mid yahay asbaabaha roobku u joogsado, uu soo di'i waayo. Waxaad arkaysaa iminka wadamadeena iyo dalalka islaamka iyo dalalka carabta, habeen iyo maalin waxay tukanayaan salaada roobdoon bay tukanayaan, isniin walba roobdoon, bishiiba mar bay tukanayaan roobdoon. Waxaa dhici karaysa haddaad dib ugu noqoto dulmi badan fara badan oo cibaadii addoomihii ay sula kaceen aawadeed in Ilaahay subxaana watacala baa dhici karaysa uu yani raxmadda cirka ka soo da'aysa ee roobka ah yani uu Rabbi subxaana watacala uu ku joojiyo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibni Mascuud Tabarani iyo keyrkiisba ku soo arooray: laa tadlimuu fatadcuu, intaad dulmi gashaan ha ducaysanina buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, falaa yustajaabu lakum, falaa yustajaabu lakum, laa tadlimuu fatadcuu falaa yustajaabu lakum. Intaad wax dulmi gashaan, ay gacantiinu dulmi gasho, ha ducaysanina, laydima aqbala, laydima ajiibaye. Watastasqow falaa tusqow, ama aad roobdoon doonataan oo laydin siin waayo. Watastansiruu falaa tunsaruu, iyo inaad gargaar weydiisataan Rabbi subxaanahu watacaala oo gargaarka heli weydaan. Waxa weeyaan markaad dulmi la timaadaad ducaysato, ducadaada la aqbali maayo. Markaa dulmigu ducada qofka bani aadamka in la ajiibo ayuu ka hor joogsanayaa. Dulmigu wuxuu ka hor joogsanayaa cirka in roobku ka soo doo. Dulmigu qofka bani aadamka wuxuu ka hor joogsanayaa in gargaar iyo nusrad uu qofku uu helo. Qofkuna Ilaahay subxana wataala gargaarkiisa mar walba waynu baahanay, leylan wanahaar, habeen iyo maalin baynu baahanay, si sikrita iyo si maaragtay muuqda baynu ugu baahanay, si walba Ilahay jala wacala waynu ya ayuha naas antum alfuqaraau ila Allah, yani addoomaha Ilahay bay subxana wataala faqiir u yihiin. Marka Ilahay mar walba inagaa u baahan. Caafimaad baynu Ilahay weydiisanaynaa, caruur walba in Ilahay inoo hagaajiya ama ina siiyaynu weydiisanaynaa, arsaaqad baynu Ilahay weydiisanaynaa, jannaynu Ilahay weydiisanaynaa. Dulmi adigoo gelaya waxyaalaha Ilahay weydiisanay, horta dulmiga jooji. Haddii aad dulmi ku jirto, ha dulmigaasina walaalayaal maaha dulmigu qofku qof kale uu la galo oo keliye. Xaaskaagaa dulmi kartaa, oo xaaskaaga ku dulmi karta, oo carruurtoodaa dulmi karta, oo carruurtoodaa ku dulmi karaa. Yani guriga ayuu dulmigu xitaa ka bilowmi karaya. Dad baa moodaya dulmigu inuu yahay qof qof meel kala shaqeeya inuu dulmo, ama qof qof meel kula tukada inuu dulmo, ama qof dariiqaa maray inuu dulmo. Taasoo keliya maaha, qoyskaaga laftirkiisa dulmiga ka geli kartaa. Markaa dulmiga intii la iska ilaalin karayo la iska ilaaliyo ayaa waajiba. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, laba sanfi, laba qolaa jira ummadayda oonan shafaacadeedu gelayn ama aanan uba shafaaco qaadayn. Waxaa maanta baabkeena ku jira imaamun madluum, imaamun daluumun khashuum, madax imaama oo madaxa oo madaxweynaha ama amiir almuminiina ama boqora ama dad xukumaya oo masalan dulmi daalima oo maaragtay dulmi la yimaada. Kaasi wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam sanfiga ama noocaasi waa nooca aan maalinta qiyaamaha nabigu caleyhi salaatu wasalaam aanu u shafaaco qaadayn, walciyaadu billah. Qofka dulmiga la yimaada ciqaab buu helaya, adduunyada tan ciqaab buu ku helaya, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ciqaab buu ku helaya. Labadaba ciqaab buu ka helaya. Haddii adduunyada ciqaabku uu dib u dhaco oo qofkaasi dulmigiisaasuna kusii jiro sanad, laba, saddex uu sii wato, waxa weeyaan hada laa yacni ibaaxat adulm. Taasi yani calaamadu maaha ama daliilu maaha in dulmigu dee xalaal yahay. Qofkaasaa dulmi la yimid oo weli dulmigiisii kusii wadaa, adduunyada wax dhibaato ama wax xanuun ama wax balanbalo ku dhacayna ma jiro. Inay taasi inoo jidayso inaynu u aragnaba inuu dulmigani wax xalaala oo mubaaxa uu yahay ma aha. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaadiyaa, laakiin markuu ciqaabkiisa Ilaahay subxaana wa tacala uu yimaado, yani waa ciqaabkiisu waa shadiid weeyaan.
Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima. Sidaa weeyaan Rabbiga maaragtay qabashadiisu iyo maaragtay yani xoogga uu wax ku qabtaa iyo dee maaragtay difaaca uu ama dhibaatada uu u geystaa alqura, tuulooyinka ama magaalooyinka, wahiya daalima, magaalooyinkaas markay dulmi ku kacaan, ina akhdahu aliimun shadiid. Yani markaa badshigiisa iyo cuquubadiisaasi waa mid aliima oo shadiida oo kulul. Yani dulmiga calaamadiisa ama madaahirtiisa kadalika waxaa ka mid ah alictidaa cala xuquuq alaakhariin, qofka baniadamka inuu dadka xuquuqda dadka kale uu maaragtay ku xaqgudbo oo uu ama ka qasbo wax, ama uu qof caycay ula tago, ama uu qofku qadfi ku sameeyo, faaxishad, waa zaani baa tahay, waad zinaysatay, ama khamri baad cabtay, ama kanaad samaysay, ama dadka kale xoolahooda uu cuno, ama maalan ba dhiig xaaraana maaragtay uu qubo, ama uu qof maalan ba gacan ula tago, physically dilo iyo wixii la mid ah. Xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa iyo Tirmidi iyo keyrkoodba, xadiid Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Atadruuna ma almuflis, man almuflis?" Ma ogtiin kaa waxba haysanin ciduu yahay, wuxuu yahay? Muflisku waa qofka fale, waa qofkaan waxba jeebada ku haysanin baynu ku naqaana. Tagaa saxaabadii baa waxay yidhahdeen: "Almuflisu fiina", qofkaan waxba haysanin xaggayga waxa weeyaan, "man laa dirhama lahu walaa mataac", qofkaan xoola iyo dee wax muuqda aan la haysanin weeyaan. Dabeetna wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: qofka mufliskeen waxba haysanin ummadaydu waxa weeyaan qofka maalinta qiyaamaha salaad la yimaada oo soon la yimaada oo zake la yimaada, laakiin isagoo intaa la yimid haddana la yimaada isagoo kan caayay oo kan aflagaadeeyey oo kan xoolihiisii ka qaatay oo kan dhiiggiisii qubay oo kan gacan ula tegey iyo wixii la mid ah. Maxaa la samaynayaa? Xasanaadkii uu salaadaha iyo khayrka u shaqaystay ayaa le waa kawne, ayaa kawnkii qofba jeeg loo qorayaayo, xasanaadkiisi baa la qaybinaya. Kuwa caayay baa xoogay xasanaad la siinaya, kuwa aflagaadeeyey baa xoogay xasanaad la siinaya, kuwa xantay baa xoogay kale la siinaya, kuwa xoolihiisa ka dhacay baa xoogay laga siinaya. Ma la siiyey? Waa ma loo qaybiyey? Xasanaadkiisi baa dhammaystirmaya. Xasanaadku waa accountka. Maanta accountka haddii $1000 kugu jiraan oo maalinba la baxdi, la baxdi, la baxdi, marka dambe accounkaasi wuu dhamaanaya. Sidaas leeg sidii xasanaadkiisa looga qaadayey, looga qaadayey, looga qaadayey, qofkaas wuxuu isarkaya akhirkiisa isagoon xasanaadkiisa aan waxba ka hadhin ayuu isarkayaa. Markay sidaasi u dhacdo maxaa dhacaya? Weli dad baa u haray oo dee dulmi badan uu ka galay oo weli aan loo dhamaystirin. Dadka sayi-aadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dembiyadii ay galeen baa inta dadka laga soo qaado, akawnkoodii minuska ahaabaa inta iyaga laga soo qaado ayaa isaga loogu buuxinaya. Xasanaadkiisii dhan waa laga gurtay oo iyagaa la siiyey. Intii soo hadhayna sayi-aadkoodii iyo khaladaadkoodii iyo adduunyaday soo qalibeen iyo waxyaalahay soo cuneen iyo dulmigay soo galeen iyo cibaadaadkii ay ka raageen iyo khayrkay shaqaysan waayeen iyo wixii oo dhan baa inta laga soo qaada isaga maskiinkaa lagu shubaya. Maxay sababtuna noqotay? Waa dulmigii uu dadka ka galay. Dadka dulmiga, walaalayaa, dulmiga inta layska ilaalin karayo in xaqiiqatan layska ilaaliyo oo laga fogaado ayaa dhammaanteenba waajib inagu ah. Nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam markii Mucaad ibnu Jabal radi Allahu tacala canhu uu Yaman u dirayey, xadiidka xadiid Ibni Cabaas wagayruhu, Saxiix Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo rag badan baa soo wariyey. Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam markuu Mucaad u dirayey wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Mucaadow, waxaad iska ilaalisaa qofka la dulmay ee madluumkaa dacwadiisa. Markuu maalan ba hadduu maalan Mucaad qof dulmi lahaa oo qofka habeennimadka intuu laba ragcadood tukada ilaahay, "Ilaahayow, qofkaasaa i dulmay, Mucaad baa i dulmay, markaasaa i dulmay, Ilaahay xaqayga iga sii," wax weeye waa arrin weyn weeyaan buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Direct contactgeedu waa direct, meelama say marmarayso, iyada teedu waa toos weeyaan. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Walidalika xadiis baa wuxuu sheegay nabigu alay slam sheegay qofka dulmiga laga galay markuu ducaysto samadaa la geynaya ducadiisa, albaabka samadaa loo furayaa. Ilaahay baa odhanaya: "Wacizatika wacizatii la ansuranaki", cizadeedan ku dhaartee waan kuu gargaari doonaa, walow bacda xiin, waqtina ha qaadatee. Walaalayaal, dulmiga haynu iska ilaalino. Qofka la dulmaha la iska ilaaliyo, saamaxaad hala weydiisto. Waayo arrintan waa khatiir weeyaan. Qofka hadduu 12-ka kowda habeenimo intuu laba ragcadood tukado oo gacanta intuu taago qof dulmay uu habaaro, ku duceeyo, uu yidhahdo: "Ilahay, qofkaasi arrintaasuu iga galay ama dembigaasuu iga galay ama waxaasuu igu sameeyey," waa very dangerous weeyaan. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah, walaalayaal. Marka in la iska ilaaliyo oo inta adduunyada la joogo la kala baxo ayaa ka fiican. Ilahay subxana wa tacala hortiisa maalinta qiyaamaha ay kulaylku jiro in maalinta la kala baxo, iyadoo adduunyada lagu kala baxo oo laysi saamaxo oo ictidaar iyo apology laysi siiyo oo wixii qofaad lacag ka qaatay aad xolihiisa u celiso oo ka toobad keento. Yani waxyaalo badan oo qofka baniadamka ku galay ayaa runtii waajib oo fiican. Nabigu wuxuu yihi kadalika xadiidkii kale, xadiis Saxiix Muslim ku sugnaa keyrkii, xadiis Abi Hurayrata radi Allahu tacala canh: "Almuslim akhu lmuslim laa yadlimuh." Wuxuu sheegay in xuquuqda islaamka ay ka mid tahay inuu qofka muslimkii qofka muslimka walaala leeyahay. Laa yadlimuhu, ma dulmayo, ma dulmayo. Dulmigu, walaaliya, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
In la iska ilaaliyo oo afraadda guriga dhexdiisii qofku dulmiga iska ilaaliyo, oo labada qof ay isqabaa gurigii markay joogaan ay dulmiga iska ilaaliyaan, labada qof ay kala tagaa ay dulmiga marka la kala tegaya, xitaa haddii ay dee noloshii maalan ba ay socon kari weydo, ay noqoto labada qof gurigoodaas inuu iska dhammaystirmo, albaabkooda la xidho, waxa weeyaan in dulmigu uu dhaco. Waxyaalaha iminka aanu halkan kala kulanno meelaha dacwadda waxaa ka mid ah nin baan xaaskiisu ka tegayaa, mana furayo mana qabayo, 4-5 sano ka maqnaanaya, ma biilinayo, kama warhaynayo, yani wax alla qofka dumarka ay ku qabtaa ma jirto. Haddana waxa weye markay tirahdo waa luqadeediisii way fasaxna, wuxuu ku oranayaa cirka inta cirka kuu jiro ayay furitaanku kuu jiraa. Limaada hada dulm? Maana waxaas dulmi ahayn? Maana arrintaas dulmi ahayn? Oonu qofka biniadamka ka baqayn, isaguu iska tegay baa laga yaaba inuu naag kale iska guursado. Carruura dad baa la sheegaya saddex afar carruur oo kala dhalay oonu meel kale iska waddanka dudan ka guurayn oo meel kale tegay, haddana qofkii dumarkeed waa mucallaq. Ilahina subxana watacaala kitaabkiisa suurat nisaa iyo keyrkeedba wuxuu inoogu sheegay: walaa tadruha kalmucallaqa faimsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Waar saani baa lagu wada noolaa, masaani baa lagu kala tagaa. Soomaaliyey, saani u wada noolaada ama saani u kala taga. Waxa maxaa isu daba, maxaa dadka isaga daba laalaadaan? Guriga inta la hayn karaya hala hayo, inta la ilaalin karaya hala ilaaliyo. Insha Allahu tacaala xalqadaa soo socda waxaanu ka hadli doonaa xuquuqda iyo ragga iyo dumarku kadalika ay leeyihiin, mid qolo walba qolada kale xuquuqda ay ku leeyihiin baynu insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa. Laakiin iminka waxaan idin sheegaya xagga dulmiga iyo sheekadan igaga soo gashay in dulmiga la iska ilaaliyo. Labada qof hadday noqoto inay kala baxaan, marka broseskii wada joogidii la galo la wada joogi kari waayo, in si wanaagsan oo qurux badan loo kala baxo. Laakiin ninku intuu iska tago guriga ka baxo oo 3-4 sano intuu iska maqnaado, iyadana yidhaahdo kuma furayo, biayi xaq? Xaq ayaa ku siiyey? Taasi waa dulmi. Adigoo markaad meesha kale aad u guurtay ama meesha kale aad degtay, dulmigaaga kaleba iska badayo, laga yaaba cibaadadaadi iyo salaadaadi arrintaadu inay wagash wagash iska tahay ama khafiif iska tahay. Haddana habeen walood qofkaa dumara dulmidayaad warqadeediina sii weyday, nolol wanaagsanna kula noolaan weyday, habeen walba akaunkaaga waxaa lagu qorayaa dembi. Waxaas miyaad intaasaaba laga yaaba in Ilaahay inaguma keenay in qofku naar ku galo. Intaasaaba dhici karta qofka baniadamka inuu meel xun uu ku maro. Marka waxa weeyaan walaalayaal, xuquuqda si fiican loo dhammaystiro. Qofkii deynka laysku leeyahay si fiican laysu bixiyo, laysu siiyo. Marka haddii deen laysku leeyahay, haddii laysfuray si wanaagsan laysu furay, haddii laysqabayo la wada noolay si wanaagsan la wada noolaado. Dulmiga had iyo jeer layska ilaaliyo. Qof walbana mar walba ha isku dayo kala dulmo inuu noqdo, in isagu qofku aanu had iyo jeer noqonin ka isagu kadaalika dulmiga ama ku kaca ama dulmiga kadaalika la yimaada. Dulmiga inaanu noqonin qofka inuu yani iska ilaaliyo inta qofka baniaadamkii uu kari karayo. Qof waliba markaa qofku kasii dee maalan ba ka positionkiisu ka weyahay inuu markaa is ilaaliyo, qofka mas-uulkii inuu kadalika dulmiga iska ilaaliyo, oo marka yani dadka ula shaqaynaya inuu mas-uulu ka yahay, oo shaqaalaha shaqada si wanaagsan oo aan dulmi ku jirin shaqada ugu qaybiyo, oo wixii kasoo baxaa si wanaagsan ugu qaybiyo, uu siiyo, oonu dulmin isagii dulmin. Haddana wasaaradaha kuwa joogaan haddana kadalika matalan ama wasiirka ama kuwa ka hoos, yani sida loo kala sareeyo, qof waliba dad buu mas-uul ka yahay. Dadka inuu si wanaagsan ula noolaado, dadka inuu si naxariisla walaaltinima ku jirto ula dhaqmo, dadka inuu ula dhaqmo si aan dulmi ugu jirin. Iyaga ha uga danayne, naftaada u danee. Iyaga ha uga danaynine, naftaada u danee. Oo waxaad ogaataa dulmigaada askariga halka albaabka taaganaad ku dulmido in Ilaahay subxana watacala kala xisaabtamayo, oo akaankaaga aakhiro aad lagu weydiin doono. Yani waxa weeyaan marka dulmiga walaalayaal aynu iska ilaalin intaanu iska ilaalin karayno. Insha Allahu tacala xalqadaha waxaa lagu yidhi waqtigii xalqadu uu dhamaaday. Waxaa lii sheegaya insha Allah tacala labada xalqood ee soo socda inaynu barxooga ka sheekeyn doono dad badan oo dulmi galay mujtamacaadkii naga horreeyey halkay ku dambeeyeen. Yani had iyo jeer xaggay ku dambeyn doonaan? Halaag bay ku dambeynayaan. Had iyo jeer meel xunun bay ku dambeynayaan. Qofka dulmi la yimaada raadkiisu ma fiicnaado hadduu isagu socdo xitaa. Arrintaasi walaalayaal, markuu qofka daalimka dulmiga bal u fiirsada, dadka dulmiga maalan ba looga bartay, awlaadiisu xitaa Ilahay baraka ma geliyo, ma fiicnaadaan, reerkiisu ma fiicnaadaan. Isagoo uu socdo uu dhintay, Ilahay baa kala xisaabtamaya dulmigiisii. Yani waxa weeyaan godobo badan iyo dhibaatooyin fara badan buu xitaa qofku uu xaafadii iyo reerkii iyo gurigii qoyskii uu kaga sii tegayaa. Qodxooyin fara badan oo in la gurguro u baahan ayuu qofkii ka tegayaa. Laakiin qofka baniadamka markuu si fiican u noolaado, dulmigana iska ilaaliyo, tiisii ay noqoto, de isagii Ilahay baa subxana watacala xisaabta isugu hadhay. Laakiin qof baniadam ka daba qaylinaya iyo qof ama wax jaga ka qaatay iyo waxa lamida jagooyinka maalan dulmigeeda la iska ilaaliyo, oo waxa weeyaan qofku jaga aanu lahayn inaanu sheeganin ayaa kadalika taasi muhiima. Yani xadiid Caaisha radi Allahu tacala canha, man yani xadiid micnihiisu ahaa qofkii qayda shibr, yani taako ama tallaabo qof bani aadamka ee dulmiga la yimaada, yani tuwiqahu sabca araadiin, 7 yani jeer ayay hoosta dulmiga Ilahay subxana watacaala u gaarhaya.
Tuwiqahu sabcu araadiin kama fi xadiid. Xadiidkaas waxaan jecelnahay inuu Saxiix Muslim ku sugan yahay, mana hubo. Waa kila xadiid Caaisha radi Allahu tacaala canha. Dulmiga dhulku waa dulmiyada dulmiga ugu weyn, walaalayaal. Qofkii ku jiro, Ilaahay subxana watacaala ka cabso. Dhul aanad lahayn ha sheeganin. Dhulkaad leedahay adigaaba leh, kaanad lahayn qofka baniaadanka ah yani ha ku xaqgudbin. Guri aanad lahayn ha sheeganin, dhul aanad lahayn ha sheeganin, beer aanad lahayn ha sheeganin. Adduunyada, walaala, waa in yar baa la nool yahay, waxeedu waa zaa'il, waa laga sii socdaa. Dulmigaad maanta gasho ee weliba adiga laguu daayo, waxa weeyaan qabrigii buu kugu sugayaa, qiyaamihii buu kugu sugayaa. Awlaadaadii aad dhexlayey ee xaaraan dhexlayey ayaa xaaraantaasi dab iyo naaray ku tahay adduunyo. 10 cuduraa ku dhacaya, xanuunaa ku dhacaya, olol baad reerkii kaga tegaysaa. Adigu meel yar dhow baad wax ka eegaysaa, waxaad leedahay dhulkaa yar soo dhacso, ku qabso, ku qadi mayside, ku qabso ku qadi maysid. Waxaa ka dambeeya ku qabso balanbal iyo hoog iyo naaru jahannam iyo dhibaatooyin iyo masas ayaa qofkaas sugaya. Yani mahmahda ama arrintaa ku qabso ku qadimayside, yani qofka baniadamka in la iska ilaaliyo, qaamuuskeenana inaynu ka saarno ayaa, walaalayaal, waajib inagu ah. Wixii aad leedahay adaa leh, wixii aanad lahayna de inaad claim garaysid ama aad dalbatid, yani waa dulmi weeyaan. Waxaas marka aad dalbanaysaa, dadka barba waxay ka odhanayaan qof iskama leh, waa arrin guudoo dowladdu leedahay ama arrin guudoon cidi lahayn. Taa aanay cidi lahayn adigu ma lihid. Dariiq bay ahaan lahayd, dad bay ka dhaxaysaa, waa beer maalan ba dowladda beeri lahayd, wax kalaa lagu qabsan lahaa. Adigu shakhsiyan ma lihid haddii aanad lahayn inaad ama claim garaysid ama aad tiraahid halkana intana yani aad sii badsatid xadkaagii ama gidaarkaagii. Waxa weeyaan intaa yare intaa leega aad badsato, maalinta qiyaamaha intaasoo dheerba jeer ayaa jahanama hoosteeda aad u gelaysaa, walciyaadu billah. Walaalayaal, dulmiga dhammaanteen ba aynu iska ilaalino, Ilahina subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Rabbi subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo, xaqana Allah hayna garadsiiyo, dulmigana Allah inaga ilaaliyo dhammaanteenba. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Fi amaan illah.